Iyo xildhibaanada golahaba. Qodobka maanta laga hadlaya waa qodobkii dhaqaalaha. Qodobkaa dhaqaalahana ajendaheena waxaa ku yaala ilaa afar farqadood. Waxaa ka mid ah, maxay ahayd, horumarinta sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka badda, oo qodobka koowaad. Ka labaad waxa weeyaan raadinta suuqyo caalamiya oo loo helo xoolaheenna. Ka saddexaadna waxa weeyaan waa raadinta suuqgeyn waxyaabaha dabiiciga ah, sida maxay ahayd sibirka iyo rinjiga iyo dhuxul dhagaxda, oo waxyaabaha dabiiciga waddankeenu leeyahay. Qodobka ugu dambeeya ajendaheena inoogu qoranna waxa weeyaan xaal waraysi lala yeelanayo wasiirka horumarinta maaliyadda. Haddii aynu ku horeyno markaa qodobka koowaad ee dhaqaalaha, oo ah maxay ahayd wax ka qabashada, oo ma ah qodobka koowaad ah isaguna maxay ahayd khayraadka badda. Sidaynu ka warhayno, iminka waddankeena waxaa ka socda isbeddello waaweyn oo xagga badda in laga faa'iidaystaa. Berberina waxaa laga hirgeliyey maalin dhoweyta arkaynay kalluunka ugu horreeyay dalku inuu soo baxay. Warshadaas oo ah warshad lacag badan gashay, ay maalgeliyaan ganacsato waddankiina. Warshadaasi waxaa la filayaa dhowaan inay shaqaalo badanna daboosho oo dalka ay ka samayso dhaqaale celin fara badan, maadaama oo hoos u dhaceen xoolaheennii noolaa, dadkana ay siiso kalluun jaban. Waxaana soo baxay markaa saambaladii ugu horreeyey ee kalluunka ah oo dadku ay isticmaaleen, iyadoona ugu yaraan kaga maarmi doono kalluunka qasacadaysan ama moorsan ee dibadda laga keeno. Taasna waxay u baahan tahay bal in xoogaalkeeda aynu doono, ka guddi dhaqaale ahaana la tago, lagana war helo bal siday tahay xaaladdeeda iyo wixii ay u baahan tahay markaa in laga qabto. Marka laga hadlayo dhaqaalaha adduunku, inta badan dee waa meelaha lagu kala horumaro. Waddanna marka la eegayo horumarkiisa uu sameynaya, waxaa la eegaa xeerarkiisa dhaqaale siday yihiin iyo awoodday leeyihiin. Haddii aan maxay ahaydey la haynin wixii fududeynayay ee xeerarka ahaa, ma yimaadaan inta badan maalgashiga. Dadka maalgashiga ee caalamigii dalka waxay u baahan yihiin waxyaabo fara badan oo ku soo jiidaya dadkaasi inay waddanka intay yimaadaan ay maalgashtaan. Waxyaabaha inta badan la eego horta, kambaniyada waaweyn dunidoo dhan way u baahan tahay lacag. Waddamo badan oo khayraad dabiiciya lena wuu jiraa. Waddamada khayraadka dabiiciga leh inta badan dadku waxay ku soo kala jiitaan ganacsatada ee maalgelinaysa waddankooda waxyaabaha ay ka mid yihiin shaqaale aqoona la jaban. Waxyaabaha kale la eego waxaa ka mid ah infrastructure, waxyaabaha laamiyada iyo jidadka iyo dekadaha iyo dhul sidaasa oo wax soo saarkii marka la sameeyo si hawlyar looga dhoofin karayo. Waxaana la eegaa waxyaabaha kale, waxyaabaha fududaynaya sida warshadaha iyo leyrka ay helayaan warshadaasi inay noqoto leyr jaban, oo wixii maxay ahayday dee ay ku soo saari lahaayeen khayraadka dabiiciga ahaa si qiimo hoose uu waddanka uga bixi karo. Innaga waxaad moodaa in dhammaan inahaas inay iska wada hooseeyaan oo waddanku jidadkiisu aanu aada u sarreynin, shaqaalaheennana inta badan ay wax isku wada wada bartaan oo aanay shaqaale xirfad leh, oo dadka inta badan warshadaha iyo kambaniyada waaweyn ka shaqeeya xirfad baa muhiim ah. Inta top managerska inta badan loo wada eego artka, laakiin waxaa loo baahan yahay dadkan warshadaha iyo kambaniyada ka shaqeynaya inay xirfada lahaadaan. Taasuna way ku hooseysaa, oo halkaa waxaan soo jeedinaa wasaaradda waxbarashadu way nagu filan tahay intan aynu maanta hayno arday jaamacadaha qaybtan artka ka baxdaya. Wixii dee caafimaad science looga baahan yahay waa halkeeda, laakiin in inta kale loo jiheeyo dhinaca maxay ahayd wax soo saarka ama xirfadaha. Oo imika China haddaad aragto, waxaa laga yaabaa 40% ama 50 wax ka badan dalka waxaa la geliyaa xirfadaha, si markaa dad ay xirfada loo soo baxaan. Taasuna waxay keentay inay kambaniyo badan soo jiitaan, wax soo saar jaban ay sameeyaan, wax soo saarkiina uu kaga qiimo jabnaado waddankii loo dhoofiyo alaabtii laga soo saarayay iyadoo China laga keenayo. Markaa taas waa aqoontii dadka in aada loo dhiso. Talabaad, leyrka waxaan malaynayaa iyaduna waa muhiim, oo warshadu dee leyrarkan ay ku shaqeynayaan waxay u baahan yihiin leerar xoog. Dalkeenana dee waa private sidaan ku ognahay, waxaaba la leeyahay leyrkii dadku isticmaalayeen. Inkastoo waddanku uu helay maalgelino caalamiya oo lacag fiican la geliyey, haddana weli waa qiimuhu wuu sarreeya, oo waxa laga yaabaa ninkii warshada yar sameeya inaanu awoodba u yeelan inuu iska bixiyo leyrkii. Markaa taasuna waxay noqonaysaa dhibaato. Ta ugu dambaysana waxa weeyaan waa jidadkii oo way socdaan. Ta ugu horreysa way iska kooban yihiin, laakiin hal jid baa iminka la wadaa, oo halka jid isku xidhaya magaalada Berbera iyo ilaa Wajaale. Kaas wuxuu qayb fiican ka qaadan doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo oo uu dhammaado, uu sida iminka uu socday kusha uu ku dhammaado maalgelinta waddanka, iyo inaynu inaga Itoobiya aynu yeelano xiriir fiican oo xagga dhaqaalaha. Marka taana waxaan soo jeedinayaa jidadka noocaas ee dalka dhaqaalaha u soo kordhinaya ee meelaha ilaha dhaqaalaha ee muhiimka ah in aad awood dowladdu u saarto.
Ay u helaan waddooyin fiican dalkeena wixii soo gelaya, wixii ka baxaya. Suuqeyntana waxaa loo baahan yahay in iskaashi aynu la sameyno wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda maalgelintaba, waayo dalkeen inta ugu badan 90% waxa dhaqaalaha ugu badan uu ku baxaa waa raadinta ictiraaf. Waa sax oo waynu u baahanay in ictiraaf caalamiya helo, haddana markay dadkeena madaxdii baxaan, ama dadka golayaasha ka tirsan, ama dadka ka tirsan wasaaraddan arrimaha dibadda, ama madaxdeena kalaba, waa inay iyaguna mar labaad ka howlgalaan inuu dalkii helo maalgelinaha caalamka. Oo waxaad ogtahay maanta maalgelinaha aynu helnay ee fiican ee indhaha caalamka isku soo jiidayna ka mid tahay DP World oo Berbera ah oo dad badan inagu aamineen. Marka hore waxa laba waddan la aqoonsan yahay oo la aamini karin hanti badan la geliyo, laakiin taas waxay samaysay kalsooni badan. Kambaniyada waaweyn duniduna waa isku daydaan. Markaa waxaan u soo jeedinaa dadka madaxda ee waddankeenna ee dibadda u baxaya inay qodobkaana ajandahooda qodobka koowaadna ka dhigaan ictiraaf raadinta, qodobka labaadna ay ka dhigaan raadinta maalgelin dhaqaalaha waddanka. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye inaynu yeedhno bal wasiirka maaliyadda, inagoo ka wareysanayna xidhiidhka aynu la leenahay horumarinta xidhiidhka aynu la leenahay waddamada jaarka ah, oo markaan u baahanay maalgelin, ta koowaad aynu ka fikiraynaa waxa weeye dee ta dibadda ee la dhoofinaya maraakiibta iyo doonyo u baahan waxa ka mid tan jaarkeena. Tan jaarkeennana waxaa lambar one ka Itoobiya. Innaga dhaqaalo badan baa inaga baxa oo sida runtii ah qaadka iyo ah oo sanadkii iyo bishii walba ina dhaafta, waana meelaha ugu badan aynu wax isweydaarsiga leenahay. Bal markaa qodobkaa dhowr jeerna waa la isla soo qaaday, dhowr jeerna waa laga hadlay. Wasaaradduna waxay tiri waxbaan ka qabanayna oo way wadwaday. Bal markaa siday wax uga qabatay, xaaladdu halkay noo marayso, wax isdhaafsiga inaynu helnaa muhiima. Waxyaabaha loo iibgeynaya waxaa ka mid ah dee kalluunkaasaa ka mid ah, waxaa ka mid ah maxay ahayday milixdaasaa ka mid ah, iyo waxyaabaha kale dabiiciga aynu leenahayba hadduu Ilaahay ka dhigo. Dee iyagana wixii kale aynu ka qaadan karna aynu ka qaadano, oo wax isdhaafsigaas iyo xiriirka jaarnimada aynu wanaajino, inagoo waxyaabo badanna marka horeba iska kaashana. Wassalaamu.